Waxyaabaha ugu badan ee keliya xanuunka keena waxa weeye waa dhiigkarka iyo macaanka. Marka qofka reer miyiga ma ogaan karo inuu macaan leeyahay, inuu dhiigkar leeyahay, muddo badanna wuu iskala noolaanaya. Keliyuhuna waxay ku jiraan cudurrada loo yaqaano silent killers, waxa weeye markaa dilaaga aamusan.
Doctor, waxaan inta badan maqalnaa dadka keliyaha in loo sifeeyo oo xanuunadaasi keliyaha ku dhaca ay saameeyaan. Bal qaabka keliyaha loo sifeeyo iyaga laftarkooda maxaad nooga sheegi karaysaa?
Haddaad maqasho qofkaa keliyaha xanuunaya, kelibaa xanuuntay, micnaheedu waxa weeye labada keliyoodba way xanuunsanayaan. Marka haddii midi shaqaynayso, ta kalaa caafimaad qabasa ma jirto midhkaas.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Doctor Xamse Ibraahim Raage oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca keliyaha, sidoo kalena haatan jaamacad ku taalla waddanka Koonfur Afrika ka wada takhasuska keliya beddelka. Haddaba doctoorku waxa uu daraasado kala duwan ka sameeyey cudurrada ku dhaca keliyaha iyo weliba sida loo daaweeyo, gaar ahaana Somaliland. Doctore, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka waxaynu la wada soconnaa dad badan oo Soomaali ahi waxay aada uga cawdaan oo waayada dambena kusoo badanayay cudurro ay ka mid yihiin keliya xanuunku. Bal haddii marka hore aynu bilowno, cudurrada ku dhaca keliya xanuunku waa maxay?
Waad mahadsantay walaal. Horta Khaalid, horta waa su-aal aada u ballaadhan. Keliyaha cudurro aada u badan baa ku dhaca, laakiin waxa weeye waxay iskugu soo ururaysaa un aakhirka keliya way fadhiisteen. Kelmadda aadka usoo noqnoqotaa waxa weeye qofkii hebel keliya baa fadhiistay. Marka caqabadan ah keliya fadhiisadku waa caqabad dunidoo dhan ka taagan, ma aha wax waxa weeye innaga uun ama Afrika uun ku kooban. Marka dunida si loo eego, waxaa lagu qiyaasaa min qiyaaska ama heer baahsanaanta ay leedahay xaddiga keliya xanuunka keenaya fadhiisadku inuu gaadho 10% dunida oo dhan. Waa number aada u badan marka si loo eego. Marka dalalka qaarna way kasii xag jiraan, way kasii badan yihiin. Marka ka Soomaali ahaan, innaga Soomaali ama waxa weye reer Somaliland, muddooyinkii dambe aad bay nagu soo badanayeen keliya fadhiisadku.
Waay, waxaa jirta inta badan adigu aad ku takhasustay weliba daaweynta keliyaha, anagoo og in dad badan ay la ildiran yihiin xanuunada ku dhaca keliyaha sa aad sheegtayba. Sidee baa markaa loo daweeyaa xanuunadaasi ku dhaca keliyaha?
Keliyaha walaalo, horta daweyntoodu waxay ku xidhan tahay waxa keenay marka hore, sababta waxa keenay inay keliyuhu xanuunaan. Haddii ay sababtu ahayd sabab dawo leh, waa la daweyn karaa. Oo matalan oo kale, haddii keliya xanuunku uu noqdo keenay mid obstruction ama xidhan ku yimid kaadi mareenka iyo waxa weeye intaa tuumbooyinka ka hooseeya keliya ama keliyaha laftarkooda, haddii xidhankaa meesha laga saaro, waxaa laga yaabaa shaqadii keliyuhu inay soodii ku noqoto. Laakiin hadday tahay shaqada keliyuhu mid soo jirtay muddo oo aan waxa weeye ama dhiikar keenay ama macaan keenay ama ay wax kala sababeen ama waxa weeye ku dhalasho ah, iyada waxba lagama qaban karo. Xalka keliya ta lagu daweyn karaa waa in qofka kelida loo bedelaa. Waxaa jirta qaab la yidhaahdo dialysis oo ah form of bridge oo laba nooc u kala baxa, kaasoo markaa qofka u saacida ku saacida in shaqadii ay keliyuhu qaban lahaayeen mashiinku ka caawiyo in dhiiggii uu sifeeyo, qofkii dib loogu celiyo, taasoo qofka muddo lagu hayn karo, laakiin aan ahayn shaqo permanent oo joogto ah oo waxa weeye daaweyn wax ku oola noqonaysa aan ahayn.
Waay doctora, inta badan waxaa la yidhaahdaa cudurrada ku dhaca keliyaha, saas adigu sheegtay, waxaa ka mid ah macaankii. Dadka reer magaalka ah iyo reer miyiga, oo Soomaalidu waxay u badan tahay dad xoolo dhaqataa amaba maaragtay miyiga ayay dad badan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin. Kuwee baa ku badan marka reer miyiga iyo reer magaalka, cudurrada keliyaha ku dhaca yay ku badan yihiin?
Wallaahi horta Khaalidow, xog saxa oo aan ku idhaahdo waxa weye reer miyi iyo reer magaal bay ku kala badan yihiin oo aan dee xigan karaa horta ma jirto, laakiin khibradayda intii aan shaqaynayay, waxaa numberka uu badanayaa wuu ku badan yahay reer miyiga. Sababtuna waa dhowr sababood anugu markaan qiyaasay. Dhowrka sababood markaa waxay noqonayaan, qofka reer miyigii ma ogaan karo. Waxyaabaha ugu badan ee keliya xanuunka keena waxa weeye waa dhiigkarka iyo macaanka. Marka qofka reer miyiga ma ogaan karo inuu macaan leeyahay, inuu dhiigkar leeyahay, muddo badanna wuu iskala noolaanaya. Keliyuhuna waxay ku jiraan cudurrada loo yaqaano silent killers, waxa weeye markaa dilaaga aamusan. Marka qofka magaalada la keenaya waa mar Ay keliyihii shaqadii gabeen, dhiig karkii ama macaankii uu keliyihii dhaawacay, calaamadihii lagu garanayay keliya xanuunku ay qofkii kasoo baxeen, markaasaa dhakhtarka ama magaalooyinka la keenaya. Markaa sababtaasaan ku leeyahay reer miyiga ku badan.
Waay, markaa ma jirtaa da' gaara oo dadka keliya xanuunku ku badan yahay, mise waa loo wada siman yahay keliya xanuunka oo da' gaara ma laha?
Mayda ahaan waa loo wada siman yahay, laakiin number ahaan waxay ku badan kartaayo waxa weeye de maadaama labadan cudur yihiin labada cudur ee ugu saameynta badan leh, waxay ku yaro badan kartaa wixii dadka 50 ka yaro badan. Waxa weeye markastoo da-du korodho, waxa weeye koror riskiga uu qofku ku dhici keliya xanuunku iman karayaana way kasii yaro badan tahay.
Waay, doctor, waxaan inta badan maqalnaa dadka keliyaha in loo sifeeyo oo xanuunadaasi keliyaha ku dhaca ay saameeyaan. Bal qaabka keliyaha loo sifeeyo iyaga laftarkooda maxaad nooga sheegi karaysaa?
Waa si wanaagsan, Khaalidow. Keliyaha laba nooc baa loo sifeeyaa. Inagu hal nooc unbaan dalka ka isticmaalnaa. Halka noocaan isticmaalnaa waxa weeye habka loo yaqaano hemodialysis, oo ah in qofka machine waxa weeye la ag dhigo, halbowlayaasha xididada waaweyn mid catheter laga geliyo, kabacdi waxa weeye tuumbada markaa lagu xidho mid dhiigga keenaya iyo mid dhiigga qaadaya, deetana dhiiggaas uu dhex maro waxa la yidhaahdo dialyzer loo yaqaano afka qalaad ama artificial kidney, oo ah ka dhiigga sifeynaya, kabacdi markaa qofka dhiiggii lagu celiyo.
Wagaag, doctor, waxaa jirta daraasad aad samaysay oo ku saabsan keliyaha iyo xanuunada ku dhaca oo aad adigu Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida aad ka samaysay keliya xanuunka. Bal daraasadaasi waxay sheegaysa iyo waxyaabaha aad u cuskatay iyo resultiga amaba jawaabta kuu soo baxday markii aad dhamaystirtay nala wadaag.
Waa si wanaagsan. Daraasad walaal warta waa laba daraasadood. Daraasadda koowaad aan ku horeeyo oo ahayd daraasad ka hadlaysay hooyada uurka leh iyo keliya xanuunka degdega ah. Ma aha keliya xanuunkii keliya fadhiisadkii muddada soconaya, waa keliya xanuun degdega oo haddii sababta keentay la helo, la daweeyo, qofkii ka bogsanayo waxa weye keliya xanuunkii. Marka waxaan bilownay warbixinta bishii sideedaad 2020, waxaan dhammaystirnay bishii sideedaad 2022. Marka waxaan ururinay tiro ku dhow ilaa 10,000 oo qof oo waxa weye labadaas sano ku umulay cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Intii waxa weye keliya xanuun yeelatay ee dumara ayaan waxa weeye xogta ka qornay. Marka tiradaa 10,000 ku dhow waxa weeye waxay keliyu xanuuneen 31 ka mid ah. 31kii ka midka ahaa waxa weeye waanu sii qaabeynay oo waxa weye waxa ku keenay, halkay ka yimaadeen asalkoodii, ma waxa weye ma reer magaal bay ahaayeen, ma reer miyi bay ahaayeen, gabadhan miyay marka hore heshay waxa weeye baxnaano uur oo waxa weeye antenatal care loo yaqaano, ma mode of deliverygu muxuu ahaa, gabadhu siday u umushay. Marka qaab noocaasi xogta u dhacasay. Maxsuulka ka soo baxayna waxay noqotay inaan ogaano waxa sababaya dalkeena markay noqoto gabadh uur leh oo umushay, maxaa ku keenaya keliya xanuunka. Marka labada waxay ugu waaweyn ee noo soo baxay waxay ahaayeen wax loo yaqaano postpartum hemorrhage, oo ah dhiig baxa ku yimaada umusha dabadeed hooyada, taasoo ah caqabada ugu weyn waxa weeye keliya xanuunka keenaysay. Ta labaad oo ahayd waxa loo yaqaano puerperal sepsis ama waxa weeye infection ku dhaca genital tractka ama waxa weeye marinka taranka hooyada, waktiga uu xuubku dilaaco ama membrane rupture ku dhaco ilaa foosha qabatinkeeda ilaa iyo waxa weeye 42 cisho umusha dabadeed, wixii infection intaa ku dhacaa loo yaqaana puerperal sepsis. Marka kaasina wuxuu ahaa qodobka labaad ee aadka u badan ee keenayay in keliyaha dhaawaca degdegi soo gaadho hooyooyinka uurka leh.
Wagaag, waxaa jirta dadka inta badan keliyaha keliya bedel baa ku dhaca saad sheegtayba, oo qofku qof kale uu u bedeli karaa. Laakiin haddii labada oo keliyoodba uu qofku waayo amaba uu ay labaduba dhintaan amaba uu labaduba xanuun kaga dhaco, rajadiisu maxay noqonaysaa xagga nolosha?
Horta Khaalid, labada keliyood ma kala hadhaan.
Haddaad maqasho qofkaa keliyaa xanuunaya, kelibaa xanuuntay, micnaheedu waxa weeye labada keliyoodba way xanuunsanayaan. Marka haddii midi shaqaynayso, ta kalaa caafimaad qabasa ma jirto. Markaasi waxa weeye xidhan wuu ku dhici karaayo, waxa laga yaabaa in keli dhagax galo, ta kale laakiin ay caadi tahay. Laakiin markay shaqo noqoto, shaqadoodu way israacaysaa. Marka haddii qofka keliyuhu fadhiistaan, waa markan aan ku leeyahay xalka ugu dambeeya waxa weeye waara wuxuu noqonayaa in qofka kelida loo bedelo.
Wagaag, gabagabadii, doctore, daraasadahan aad daabacday amaba aad adigu aad qortay, halkee bay dadka doonaya inay akhristaan amaba ay xigtaan laga heli karaa oo aad ku daabacday, ama majaladaha ay ku qoran yihiin hadda oo aanu ka heli karno, dadkan adigoo u faa'iideynaya?
Walaal, horta labada research aan sameynayba horta waa free. Journaaladan ku daabacnay wax lacaga ku weydiin maayaan. Haddaad Google-ka ku qorto imika "pregnancy related AKI in Somaliland", way kuu soo baxaysaa iyadoo free, waad akhrisan kartaa. Haddii waxa weeye sidoo kale articleka kale aad ku qorto "causes of kidney failure waxa weeye in Somalia" oo multicenter study ahaa, iyadoo laftarkeedu waa free. Marka qofka Google hadduu ku qoro intaa uu helaya, uu download garaysan karaya.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan, walaal Khaalid.
Wahagaaga daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Doctor Xamse Ibraahim Raage oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca keliyaha, anagoo ka wareysanaynay waxyaabaha keena keliya xanuunka iyo siyaabaha loo bedelo weliba keliyaha, isagoo oo daraasado kala duwan ka sameeyey xanuunada iyo daaweynta keliyaha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.